Meel aad taagan tahay xataa ma ogid. Awaab xumaa lagu soo baray. Sharmuuta ma ahaa jirta aad, sharmuuta Sacuudi ma ahaa jirta. Awaab xuma, awaabkaada aada u xun yahay naakee. Hayaa hoy, wixii lagu dhahay ma aqaanay. Farax iyo abeed wasta iyo hooyadeed wasta, wixii lagu dhahobo dan baan ku dhahay. Meel ani joogo be ready. Hadhow Faadmiin waa igaar jaalaha ka ah, dhinac cagaarka ka ah, aa iska xiraysa cambuurkii, aa umaleysa dooriyo daabyaanba ku dhabo. Adi ma ah ledab darada dhan laki waayo mugdo idaa kusoo ilbixisiiye, aa mara ku xirtiye. Marka maalintaas malagaaga dambeyn wadkaada maalintaas galay. Aan rab magarofankan kuu dhiibsee tiri kamaa kaftoonika heesaha lahjada xataa si qalad ahaa u heestaa dayus iyo ibnalxamaarta eh. Waryaa cadaantana waa u dhashta ad camal bac ma isku xiro habeenkii makaste si bac iskugu xiraysa ninkaana kayaaba qasaska dhan waa ka dhiimoosaa lagu dhahay hay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga waa idin salaamay meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha u soo dhacdhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub, dagaal cusub oo kasoo dilaacay fanaaniinta dhexdooda. Faadamiina Sheekh Hilowle, fanaanada qaranka, fanaanada caanka ah, fanaanada la wada jecel yahay, oo runtii ayadoo caraysan muuqaal soo duubtay. Sida aan ognahay ama annagaba aan ka warhayno ama dadkoo dhanna ay og yihiin, Faadamiino afkeeda dad ma gaara, dadna ma dulmiso, laakiin haddii la dulmo ayada durbadiiba waxay diyaar u tahay inay jawaab bixiso. Dulmi ma qaadata micna iyada dad ma dulanto, in la dulmana raalli kama aha. Xafladdii lagu soo dhaweynayay ama jaaliyadda ay soo qaban qaabisay ee ka dhacday dalkaasi London, dalkaas xafladdii oo lagu soo dhaweynayay Abwaan Maki Xaaji Banaadir ee dalka Ingiriiska oo ka dhacday magaalada London, oo fanaaniinta fara badan iyo jaaliyadda Soomaaliya dhan ay iskugu imaadeen oo aan loo soo kala harin, ayaa Faadamiina la damcay in lagu foodeeyay, weliba makarafoonkana fiilada laga siibo. Intaas ka caraysan iyo weliba waxyaabo fara badan ayay muuqaalkan soo dubtay. Marka hore muuqaalkan aan daawana, anagane sida aan reaction nadiif ee ugu bixino.
Waxaa lahay markano markiioo idhahay joog aan iska soo baxay, sababtoo taa waxaan ogahay haddaan kugu bilaabo meedkaada meesha inaa laga qaadayo. Marka ma u baahni abaayo, beledkan waxaa u imaaday howl adi camal inaan kugu jano tago uma baahni. Marka waxaan ku leeyahay balaayey gadaal kasoo ilbaxdayo lugaha siliga leh edab lahaa waan ku dhahay boolshiid yahay takarooniga dhaleen wixii ku dhalayaa.
Saaki waxaa indhahayga saaray.
Macnaha go-aan waxaa ku gaarteen fooda leh miya ya habeen hore aniga iyo Faarax markii heesi rabnay takarooni adaas bixisi mogido inaan ku arkeen ma maleysi, laakiin waxaa markiyaa joogaaye taan.
Balaaye takaroonida dhooya igu kalifin inaan magacaaga sheego. Koletaba qofka ay ishaayaan Faadimiin iyada afkeeda ku sheegi doonto. Muuqaalka waa socdaa, aan dhegeysano.
Lahay sharmuuta Sacuudi takaroni wakeel intee bak bak isoo xansa aniga ad waa isnaqaanaay. Haa, faa Cismaana soo ku keenta adoo 5 jir maano moogid miya? Guriga waxa lagugu haayay cawil iyo aniga takaroonnimadaada haddaa ila soo geshidaan ku dhag halahaasaan kaa bixinaa, halahaas sharamuutaya sharmuutada ka dhashay. Waana ogtahay qofta aan haasto. Don't try me, don't try me aan ku dhah. Haddii rabtidna magacaada inaan sheego wax meel ahaa farax ma macnaha maba i waxyeelmaa farax mase farax waa faraxa eebe. Maxaa faraxsantaa meeshaan amashiidii camal xasidnimo le u joogtaay adduunya.
Ugu dambeyn waxay le Astaqfirullah alcadiim, waxa ay sheego isma. Okay, waxay leedahay haddaba magacaan sheegaa qofka aad tahay, haddaba sheega, waa is ogtahay, waa is ogtahay dhan maxaan bu dhaaban, haddaba sheegaaba qofkii tahay aye.
Aakhiro balaaye aa umaleysid malaygii dadka badbaadina toko tofalingi maa la dhahaa u eg. Balaaye naasaha jawaanka leh, dabada rakaha leh. Hoy binti takaroni, abuha takaroni, inta ma caarif inta abuha takaroni ha umuhaana waa la ogyahay waxay tahay. Waryaa mar dambe one two ani waa aragta sharafta kugu soo saaray masrax markaa kusoo dhegdhegleysi qabsaan ku dhahay magarofankeeda kamaa kaftami kareeko. Waxaan dheheysi aniga anila tartama funaanada ugu shidana. Maxaa og tahay balaayay aa umaleysid codkeeda falaashka Muqdisho eg. I will fucking beat you.
Waxay tiri giti maga dolphinka rabtaa, maga malaayga oo dadka badbaadaya magaciisa Faadimiina, kaas dolphin allah. Astaqfirullah alcadiim. Haya, noobad sheekada.
Kaas waay waxaad ii arki la-dahay. Marka xali waa heesaysii anuu agta xataa soo istaagay ma aragta markii ani heesta bilaabo ina maqleen ma umaleehe waa foodeehina anma adma adig fooday kartaa adiga dhan one day aan kaa dhigi karaa ma ogido. Haddaana kuu sheegaa, mar dambana ma kugu soo celinaa. Meel ani jooga haddaa imaatiyo hadeed haddaan ku dhaho meel ani jooga haddaa imaati naftaadan xun maaragta labadan naasa saas inaan kaaga wareejiyo takabaan camal geedkii mal oo hilibka lagu suraay aan kaaga suraa oo kuu sheegoya iyo dabadan aad umaleysid rakada good baakadaa le koo asli le ma soo gadatido, baakadan dabada ku wadatid koo asli soo gado. I swear to God, haddaad dabadee ka heri weyse ceejan ku maradaa.
Inaan kaa qabta aan kaa warwareej. Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Marka Faadimiina runtii waxaa looga khaldan yahay iyadoo xaflad la taagan yahay in mikrofoonka fiilada laga bixiyay. Taas khalad waay, si ay sheegayso iyada macnaha. Runtii taas khalad waay. Sheekada bil waa socotaa, yaa isgaari haye.
Maradaada dhinaca jaalaha ka ah, dhinaca cagaarka ka ah, aa iska xiraysa cambuurkii aa umaleysa dooriyo daabyaanba ku dhabatay oo saanta ahay aa iska xiro jirtay. Yaa sheeka meerjaanaa sameynaysa adi ma ah ledab darada dhan laki waayo mugdo idaa kusoo ilbixisiiye aa mara ku xirtiye. Marka maalintaas malagaaga dambeyn wadkaada maalintaas galay. Ha meel aad taagan tahay xataa ma ogid. Awaab xumaa lagu soo baray. Sharmuuta ma ahaa jirta aad, sharmuuta Sacuudi ma ahaa jirta. Awaab xuma, awaabkaada aada u xun yahay naakee. Hayaa hoy, wixii lagu dhahay ma aqaanay farax iyo abeed wasta iyo hooyadeed wasta wixii lagu dhahobo dambaan ku dhahay meel ani joogo be ready. Hadhow Faadmiin waa igaada ay dhihi.
Saaki waxaa indheega saaray.
Ha iska xere heesi ya imaabo hadda ani adeenoo bilaabatiye meel aniga jooga imaa. Maxaa dhihi jirta? Aniga heesaaya ahay live halisla keeno. Ama hore markii liveka kuu dhiibisay tiri kamaa kaaftoomi kare.
Saaki waxaa indheega saaray.
Etoobiyaan af Soomaali barta camal kamaa kaaftoomi kare. Meeshaasad markaas waxaad ku leedahay aniga anaan leh. Maxaa cod leedahay? Waa lagu sacbi, waa lagu sacbi, qabiilaad aheena lagugu sacbi. Nayaa takaroni waa lagu sacbi. Aniga keega maka baxaay nafta tan iyo dambeys xataa keega maka baxaay adiga, laakiin Soomaali xataa inaa ahayn mugdo oo binti takaroniya takaronika kasaay Sacuudiga kasaay adoogaada takaroniya saay habartaa saari moojas wasi mugdo. Haddaad ila soo hadashid mar dambaan ku dhah, mar dambe meel aan taaganaa haddaad isku dayda inaa fooda igu samaysid.
Wallaahi bilaahi talaa Faadimiina lastii ka joogtaano aaday u careysan tahay. Wallaahi meelan ani jooga haddii imaad be ready ee looya diyaar ahaw, labadeena midaa dhimanaa yaa fanaka cuudu bil hay iwa sheekada hay.
Igu yeela iyo asaa igu yeela waa kuu dhiibi kasaan kuu yeel jeceel inaan ku farax kuu dhahay ma umaleys no inaan ku bahdilo Aan rab microfonkan kuu dhiib. See tiri kamaa kaaftoonika heesaha lahjada xataa si qalad ahaa u heestaa dayus iyo ibnalxamaarta eh wecel hataa wecel weynaadana wadaad weys qabo wareeriyaa maaya yaa binti takaroniya.
Saaki waxaa indheega saaray.
Marka anigaa leenkeyga soo gashay, waa kasoo baxday miya? Anaa leenkey soo gashay, wallaahi oo bilaa oo talaa saddex isin Ilaahay waaye. Haddaad mar jana firdows markii anay aragtid, waryaa cadaantana waa u dhashta ad camal bac ma isku xiro habeenkii makaste si bac iskugu xiraysa ninkaana kayaaba qasaska dhan waa ka dhiimoosaa lagu dhahay. Hay naa ku maqleeni maamalee aad u sheegays qasaskan ka dhiimooya naa qasaska ka dhiimeysaa tahay lamada dhinac maaragta aad ka dhacaameysa malax kaaga jirta siid isku cadeynayso waa.
Waxaa ku qoslaya macnaha Etoobiya af Soomaali barta camal macnaha aad tiri kulaha life level lagu heesooyaa laas wallahi balaayadan faadamiina umadayna maa Faadamiina Sheekh Hilowle umadayna maaha, laakiin waxaa ogaatiin dheriga karkarka waxaa ka keena kuleelka waay. Markii ay xaflad jaaliyad Soomaali ay u dhan tahay soo awaawusho oo nin abwaan magac iyo mug ku leh bulshada dhexdeeda ama Soomaalida dhexdeeda lagu soo dhaweynayo, ma loo kala socno. Adi qofkan jeclaaw ama nacbanaaw meesha ma taalo. Waxaa yaalaa xafladaa taalo ninkan abwaanka martida in la soo dhaweeyo, xafladaasna si qurux badan ay ku dhammaato ayaa ron. Laakiin anigoo fanaan ee markii aan masraxa tago mikrofon aa qabsado, haddii mikrofoonka fiilada laga bixiyo, micneen fadeexaa lila rabaa, fadeexaan ku dhex dhigaa ummaddan kugu weji goohaa cid yeelaysa ma laha. Runtii ee Faadimiina hadda warkeed oo keliya aan ujeednaa, dhanka kalena waxay kasoo yeeri doona kuleytama manaqaana. Haddii ay wax kasoo yeeraanna waa idinla socodsiin doonaa. Kheeli haddii ay soo yeerto unuka qaabaan u fadhiisaynaa, haddii gaxwa naga dhowdahay xataa gaxwadiina soo diyaarsaynaa, waanii soo tobahaynaa, idinkana gaxwadiina soo qaata, tartiib qaab qurux badan u fiirsada. Laakiin in lisaa haysta mar walba waa laga fiican yahay. Ee waxaa idin leeyahay muuqaalkayga halkan ayaan kusoo.